In maamul goboleed aqoonsiga uu baxsho gacanta waxaa ku haya maanta waxaa weeye ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Prime Minister Xamse.
Laakiin maxbuusku qadiyadiisu ma ahayn calanka loo xidhay.
Maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka mid ah, marka laga soo reebo dee waxa weeyaan Puntland iyo mataqaanaa Somaliland, inta kale midba waxbaa ka dhiman.
SSC yay dooranaysaa, ma federaalka mise Puntland? Hogaamiye Firdhiye halkuu ka keenayaa gobolada kale ee aan xayday ee sharcigu au farayo? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille, aqoon-yahan iyo siyaasi u dhown daloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Minnesota. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Wariye Shucayb Obsiye, waan dhowahay, waana mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo bahda Moon Media. Mar kale waa kuu mahadcelinaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, deegaanada SSC xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo markii ugu horeysay dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay. Safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib waxaa dhashay kala shaki maamulka Puntland iyo hogaamiyaha sare ee xayday SSC. Khaatumo yay aaminaysaa? Yaa saaxiib dhab u ah, ma Puntland mise dowladda federaalka oo hadda soo gashay garabkeeda?
Waxaan is leeyahay SSC Khaatumo maanta waxay u baahan tahay saaxiib walba oo xagga arrimaha siyaasadda ah way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay saaxiib inay ka hesho maamul goboleedka dowladda Puntland. Sidoo kale waxay u baahan tahay inay saaxiib ka hesho dowladda federaalka. Sidoo kale waxay u baahan tahay stakeholderska kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhammaantood inay saaxiib ka wada hesho. Sababta waxaa waaye maamulka wuxuu maanta ku jiraa xaalad curdun ah, marka in la gardaadiyo way u baahan tahay, in gacanta la qabto ayuu u baahan tahay, in garab la siiyo ayuu maamulku u baahan yahay.
Puntland waxa ay si buuxda u garab istaagtay SSC tan iyo intii ay ku jirtay dib u dhiskeeda. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa ma lahan saaxiib joogta, laakiin dan joogtay leedahay. Xaalku waa kala dooro waayaha. SSC yay dooranaysaa, ma federaalka mise Puntland?
Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa, Shucaybo, in aan kuu sheego dadka reer SSC Khaatumo abaal weyn iyo mahadnaq weyn waxay u hayaan maamul goboleedka Puntland iyo shacabkeedaba way u hayaan, sababtoo ah waxaa weeye garab istaagii ay u muujiyeen xilligii halganka lagu jiray magaalada Laascaanood, dadka deegaanka u difaacanayay deegaankiisa iyo maamulka. Marka horta mar walba mahadnaqaas iyo abaalkaas Puntland waa loo hayaa. Marba xaalad baa la joogay, marba stage baa la joogay. Stageka maanta la joogo maamulka SSC Khaatumo waxaa u baahan yahay garab istaag weyn iyo waxa weeye taageero weyn in uu ka helo dowladda federaalka, sababtoo ah waxa weeyaan legitimacyga in maamul goboleed aqoonsiga uu baxsho gacanta waxaa ku haya maanta waxaa weeye ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Prime Minister Xamse. Marka SSC Khaatumo iyadoo ay fiirinayso danaheeda xagga siyaasadda, waxay xoogga saartay in xiriir fiican ay la yeelato Dowladda federaalka.
dowladda federaalka. So marka waxaad leedahay SSC maanta saaxiibkeedu waa dowladda federaalka?
Jawaabtaas ma raba inaan dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo maanta baahi weyn ayay u qabtaa dowladda federaalka. Taariikh ahaana markaad fiirisid, waxaa mar walba ku jiifay oo dowladda federaalka ahayd. Markaad fiirisid dhowr jeer oo SSC Khaatumo u dhowaatay in la aqoonsado, waxaa mar walba laga soo celinayay xafiiska Villa Soomaaliya, ama prime ministerka xafiiskiisa ha ahaato ama madaxweynaha xafiiskiisa ha ahaato. Marka waxaan is leeyahay halkaas in laga helo waa muhim, aqoonsiga iyo garab istaaga iyo taageerada.
Laakiin dad badan waxay xasuusan yihiin dowladdii ku meel gaarka ahayd, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka SSC. Aqoonsiga dowladda federaalka ee hadda yimiday muxuu kaga duwan yahay? Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa aqoonsi ay dana siyaasadeed ka leeyihiin madaxda federaalku ee ma ahan mid sharciyadda waafaqsan.
Kaas labo Arrin baa jirtay waagaas. Kow, horto aqoonsigaas madaxweynaha markuu baxshay, xafiiska prime ministerka laga soo diiday, oo markaas waxaa Cabdiweli Gaas ayaa ahaa prime minister. Tan labaadna waxaa weeye dadka shacabka oo markaas sida hadda ay midnimadooda u muujiyeen, rabitaankooda u muujiyeen, halgankooda u muujiyeen, markaas waxa weye division weyn, kala qaybsanaan weyn oo dhexdooda ah ayaa jiray, oo weli waxa weeye qaarna waxay ku jireen maamulka Somaliland, qaar waxay aaminsanaayeen maamulka Khaatumo oo marka Cali Khaliif uu hogaaminayay, Allah u naxariiste, qaarna waxay ku jireen maamulka Puntland. Laakiin maanta yacni ma dhicin isimadii deegaanka intay isku wada yimaadeen in ay yidhaahdeen annagu maamul goboleed baan nahay. Yacni waxa weye shirkii February 6 2023 waa xasuusataa in ay yidhaahdeen annagu magacaasaan leenahay, dadkaasaan nahay, aqoonsigaasaan rabnaa, halkaasaanu u soconnaa, hadafkaasi ujeedadaasaan leenahay. Taa hore umaysa dhicin. Xataa isimada ayaa markaas waxa weye tafaraaruq dhexdooda ku jiray. Laakiin maanta waxaad u malaysaa taas saaxadda siyaasadda in laga soo gudbay. Maanta waxaa lagu jiraa marka yani waxa weeye heer ay ku qasbanaatay. Yani dadka badan waxay u malaynayaan in ay hawshan ay ku imaatay toogsi iyo baryo. Ma aha, laakiin waaqaca siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay keentay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Prime Minister Xamse in ay yimaadaan, ay arkaan xaqiiqda shacabka, ay la kulmaan, kadibna markaas ay ku dhawaaqaan in maamul goboleed buuxa la siiyo maamulka SSC Khaatumo.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu warqadu jeebadiisa kala soo baxay waxauu yidhi waan aqoonsaday maamulka SSC, balse sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ama dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaa maamul goboleed noqon karaa, waxaa xubin ka noqon karaa dowladda federaalka Soomaaliya laba gobol iyo wixii ka badan. Halkii ka keenaysaa SSC ama maamulka Khaatumo hogaamiye Firdhiye halkuu ka keenayaa gobolada kale ee aan xayday ee sharcigu au farayo?
Su-aashaas waa su-aal technical ah, waana su-aal iyadana meesha ku jirta. Haddaad aragtay bayaankii lasoo saaray iyo aqoonsigii prime minister uu soo saaray, waxaa ku qornaa waxaa lagu sii dhammaystiri doonaa maamul goboleedka SSC Khaatumo shirar dadku ay leeyihiin, dadka deegaanka ay qabsanayaan. Marka inta ka maqan waxaa loo baahan yahay markaas in ay dadka deegaanka inta isku yimaadaan, isimadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, dadka kala duwan, bahda bulshada dhammaan inta isku yimaadaan in la yiraahdo dadka naga maqan sidee ugu soo dari karnaa. Balse hadda waxaa weeye aqoonsigaas ay bixisay dowladda federaalka wuxuu ka dhigan yahay aqoonsi buuxda oo maanta uma baahna aqoonsi kale inay raadsadaan. Haddaad dhinaca kale fiirisidna, waxaad arkaysaa maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka mid ah, marka laga soo reebo dee waxa weeyaan Puntland iyo mataqaanaa Somaliland, inta kale midba waxbaa ka dhiman. Marka hadda markii la fiiriyey yacni inta baaxadda dhulka ay maamulka SSC Khaatumo ay maamusho, dadka sida ay ugu heelan yihiin, marka la fiiriyo xataa horumarka ay gaartay 2 sano ayay mataqaanaa deegaanku horumariyey, iyo deegaanka oo markaas waxa weye wax caawitaan ah ama garab ah ama supporta uusan ka helaynin meel kale. Marka waxaan isleeyahay dowladda federaalka laftirkeeda qiimo ku filan way samaysay oo markaas ay dhehayso allay leh maanta waxaa la joogaa waqtigii indhihiina aydan ka leexin lahayn oo xaqiiqda awaajihi lahaydeen.
SSC waxay sii daysay maxaabiis weliba loo xidhay calankii Soomaaliya. Dad badan oo baraha bulshada ka aragti dhiibtay waxay dhahdeen waa fal aan ku habboonayn maxaabiista, waxaysan iyagu jecleen in hayday loo xidho. Arrintaas sideed u aragta adigu?
Anugu aragtideeda waxaa weeye arrinkaas koley meeshana ma joogin. Laakiin maxaabiista mid baan kuu sheegaya, labadii sano hadda maxaabiista ee magaalada Laascaanood ay ku xirnaayeen, marka aan wareystay waxaa la ii sheegay sida ugu fiican in loola dhaqmay. Tan hadda dharka loo gelinayana ay un ka turjumayso macnaha waxaa weeye qadiyadda iyo mabdicii loo dagaalamayay, caalamka in la tusiyo, Soomaalina la tusiyo.
Laakiin maamulka Somaliland oo ciidamada laga qabtay iyagu waxay sheegeen in askartoodu maxaabiista loo sii daayay inaysan ku qanacsanayn dharkii loo soo xidhay.
Anigu waxaan is leeyahay marnaba Somaliland kuma qanacsanaan lahayn.
Somaliland iyo Soomaaliya yaa nabad ka keeni kara Laascaanood?
Sida cad oo hadda muuqata, waxaan is leeyahay dowladda federaalka doorkeedii maqnaa deegaamada SSC Khaatumo ka maqnaa Muddo hadda 30 sano ah way ku soo celisay awooddeedii, way soo celisay joogitaankeedii, way soo celisay. Waxaan is leeyahay dowladda federaalka ayaa u dhow in ay nabad ka keento. Safarkii hadda prime ministerka ahaana, sida uu sheegay, nabad iyo midnimo ayuu ahaa. Marka safarkaas waxaan is leeyahay guushii ugu weyneed waa laga gaaray.
Somaliland waxa ay si cad u sheegtay war-saxaafadeed oo uu ujeediyey madaxweynaha Somaliland, wuxuu yidhi Somaliland kama tanaasuleysa dhulkeeda.
Shucaybow, waxaa is leeyahay siyaasaddu waa real politics ayuu dhihi jiray wasiirka arrimaha dibadda ee hore Henry Kissinger. Real politics waxaa weye xaqiiqda marka waxa yaala dhulka in la wajaho. 2 plus 2 equals 4 haddaa kasoo saartid 10, aday kuu adkaanaysaa. Marka dambe waxaa laga yaaba adi laftirkaaga inta qaadan weysid inaa xanuunsato ama aad ku dhufato. Marka yacni waxa weeye waxyaalo fara badan waxaa jira qofka uu iska dhigi karo, laakiin xaqiiqda waxay tahay laga bilaabo yacni Garowga korkeeda ilaa la gaarayo Og, ilaa dhinaca kale la gaarayo Buuhoodle, ilaa dhinaca kale la gaarayo deegaamo fara badan oo kamid ah Sanaag, yacni maamul baa hadda ka dhisan oo ka taliya, maamul goboleed baa ka jira. Marka madaxweynaha yani waxa weye Somaliland uma furno hadda yani waxaan ka ahayn wada hadal xagga miiska inuu soo fadhiisto oo yiraahdo sidee nabad ugu wada noolaan karnaa, sidee mataqaanaa dad deris ah u wada noqon karnaa, sidee dad ehela u noqon karnaa. Ila dadku waa dad isdhalay, waa dad deris ah, waa dad soo wada noolaan jiray, isku dhaqan ah. Marka waxaan isleeyahay albaabka keliya hadda u furan taas wey. Waxaan laga filayaa in uu wadadaas qaato.
SSC sawir ma ka bixin kartaa halkay aadayso mustaqbalka?
SSC Khaatumo, Shucaybo, waa maamul goboleed buuxa oo maanta dowladda federaalka ay aqoonsatay. Waxay rabtaa sida maamul goboleedyada kale in xaqeeda u hesho, degenaansho ay u hesho, nabad ay u hesho. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan tallaabadii ugu horeeyey madaxweynaheeda uu qaaday inuu ku xirmo Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh wax weyn ayay ka tareysaa. Deegaankaas wuxuu ahaa, sidaad ogtahay, deegaan disputed ah, laisku haysto. Xaqa shacabka iyo dadka deegaanka meesha deganna wax badan maysan heli jirin, khayraadka resourceskana uma iman jirin oo dhexda ayaa lagu qaybsan jiray. Maanta marka in mataqaana hay-adihii caalamka ay magaalada yimaadaan, deegaanka ay yimaadaan, in maanta waxaa weeye dadka deegaanka ee leader ay yeeshaan, hogaan ay yeeshaan, oo markaas waxaa weeye dowladda federaalkana la hadli kara, maamul goboleedyada kale la hadli kara, caalamkan la hadli kara. Xaqiiqdii waxaan isleeyahay waa shay qof walba oo Soomaaliya maanta uu mataqaanaa ku farxi karo.